Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, waxaad u baahan tahay laba arrimood oo noloshaada ka mida inay ku cad yihiin. Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, laba qaybood oo noloshaada ka mida waa inay ku cad yihiin. Shayga koobaad, لابد أن يكون عندك رسالة واضحة. Waa inaad, you should have a clear mission of your life. Waa inaad haysatid mission cad oo noloshaada ku sugan. Waa maxay missionkaaga nolosha? Maxaad u nooshahay? Maxaad rabtaa adduunka inaad kusoo siyaadisay? Xaggeed u socotaa? Maxaad higsanaysaa? Missionka waxaa la yidhahdaa waa طريق مستمر ah ilaa aad ka dhimatid. Waa waxa aad ku socotid ilaa aad ka dhimatid. Marka naftaada qorshe u samee. Qorshahaas waa maxay? Horta waa maxay risaalada aad xambaarsan tahay? Innagu waxaan naqaanaa qofka marka la weydiiyo risaaladiisa, wuxuu ku leeyahay: "Yaa Allah, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ilaahay baaba noo sheegayba, jinniga insi waxaan u abuuray inay caabudaan. Anigi waa inaan Ilaahay caabudo. Laakiin waxaad ogaataa risaalada qofku uu u nool yahay waxaa weeye waxa.